Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, oo maanta telefishinka Badda Cas kula hadlayay xafiiska uu ku leeyahay xisbiga Wadani gobolka Togdheer, ayaa waxa uu hambalyo u diray bulshaweynta ku dhaqan Somaliland iyo weliba sidoo kale ta gobolka Togdheer, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, taasoo ku aadan xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dhalinyarta Somaliland oo sheegay inaanay ku doorsan dalkooda dalalka kale ee dariskaynala. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray dhalinyarada kala duwan ee taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo inay si weyn uga qayb qaataan wakhtiga ololaha oo fooda inagu soo haya, islamarkaana ay taageero u muujiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer.
Maanta waxa weeye waa maalintii 18-ka May aynu la soo noqonnay xornimadeennii inaga luntay 60-kii, aynu la midownay dowladdii loo jiray Soomaaliya ee koonfurta, 91-kiina aynu dib ugala soo noqonnay. Alxamdulilah, maanta way 30 jirsatay, waa 30 guuradii weeye. Dhallinyaradii dhalatay ayaa maanta aabbayaalah iyo hooyooyin hablihii ah, nin waliba ku garaadsaday, jaacad ka baxay, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Se runtii dadweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan Somalilandnimadooda, inay ilaashadaan amnigooda, inay ilaashadaan wadajirkooda, inay wax kasta oo Somaliland wax yeelayana meel uga soo wada jeestaan. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dadweynaha reer Somaliland, xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somalilandba in meel looga soo wada jeedo Somalilandnimada oo la wada difaacayo. Waxaan kaloon maanta halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliiska, ciidamada asluubta, ciidamada badda iyo dhammaan shaqaalaweynaha reer Somaliland ee u taagan u shaqaynta iyo adeega bulshada, maxay to iyo socodsiinta howl maalmeedka iyo howlaha qarankaba. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa komishinka doorashooyinka qaranka ee wada doorashada isku sidkan ee xataa la'aan sida habsamida ah u socota, saacadba saacadba ka dambaysana wixii ay soo gudbiyaan ay yihiin jadwal saxa oo sidii ay ugu talagaleen u soconaya. Waxaan halkan kaloo ka hambalyaynayaa golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxda xisbiyada qaranka oo iyaguna tiir dhexaadka ay ku taagan tahay dowladnimadu. Dhammaantood hambalyaan u diraya. Waxaan leenahay maanta waa maalintaynu wada lahayn, waa isku duubni, waa meeli wada jeed, waa isku dareen. Waxaan leenahay Ilaahay hainoo siyaadiyo dareenka, meel dheerna hainoo gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay qurba joogga ha ka caajisina sidii aad dalalka dibadda uga dhaadhicin lahaydeen qadiyadda Somaliland ee ay u fahansiin lahaydeen, af kasta iyo luuqad kastoo ay garanayaan ay ku gaadhsiin lahaydeen. Ilaahayna waxaan leenahay hayna garab qabto, haysna maxay to tawfiiqdana hayna waafajiyo. Dhallinyarada waxaan leeyahay dalkani tacab buu ku yimi, dagaal iyo dhiig daatay buu ku yimi, dadaal iyo rag isxilqaamay buu ku yimi. Yaan la dayicina, meela looga soo wada jeedo. Dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inay meelo kale u ranqal taagayaan, oo haddii la weydiiyo la yidhaha Burco ma ka tegaysaan ama Hargeysa ma ka tegaysaan, inay jeclaystaan. Laakiin Burco iyo Hargeysa iyo gobollada Somaliland meel lagu noolaado oo ka fiicani ma jirto. Ee tartamayaasha musharaxiinta taageerayaashooda ah dhammaantood inay u diyaargaroobaan maalinta 31-ka May, kayuugana si habsamiya ay u galaan, aanay ku xisaabtamaan inay musharaxiinta si fiican uga codeeyaan. Gaar ahaan waxaan halkan taageerayaasheeda uga dirayaa in loo baahan yahay cod fiican oo inoo soo baxa, inaynu isu taagno oo aynu goobaha si fiican u tagno oo aynu la shaqayno ciidamada amnigana oo aynu gacan siino oo si amni iyo nabadgelya ku jirto aynu u codayno ayaan halkan uga dirayaa dhammaan taageerayaashayda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo taageerayaasha xisbiyada kale ee maxay tahay xisaabta qarankaba. Waxaan leeyahay si isku mid ah aynu ugu dadaallo doorashada isku sidkan.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.